Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka ugu door korona waxaa kamid ah maamulka magaalada Jowhar oo soo saaray digniin ku socota ganacsada magaaladaasi. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay inay tallaabada ka qaadi doonaan dadka leh maqaayadaha iyo farmashiyaasha ee qashinka ku shuba goobaha danta guud. Gudoomiyaha xaafada Kulmis ayaa sheegay in goob kamid a meelaha danta guud ee xaafadda ay dadka leh maqaayadaha iyo farmashiyaasha si ku talagal ay qashin ugu soo shubaan, waxaana uu ganacsada ugu baaqay inay joojiyaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga magaalada Jowhar Xasan Barow Bocor ayaa sheegay in xilligan wixii ka dambeeya qofkii lagu arko iyada oo qashin ku shubaysa goobaha danta guud laga qaadi doono tallaabo sharci ah. Waxaana uu hadalkiisa intaasi ku daray in maamulka degmada Jowhar uu bulshadu u diyaariyey goobo gaar ah oo qashinka lagu shubo, islamarkaana aysan ka aqbalinin in laga sameeyo waxyaab lid ku ah bilicda magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Digniintan kasoo baxday maamulka magaalada Jowhar ayaa ka dambeysay kadib markii ganacsada qaar ay goob qashinka la dhiga ka sameeyeen halka lagu keydiyo biyaha shirkada Farjano, taas oo maamulku sheegay inay cuduro ka dhalan karaan. Faahfaahino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal khasaare geysta oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Dagaalkan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa wuxuu ka dhacay miyiga Dhagax Tuur oo 120 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayo kufsi loo geystay gabar yar kadib markii xalay lagala baxay gurigeeda, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyay, dagaalka ayaa waxaa ku dhintay hal ruux, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ka kala tirsan dhinacyada dagaalamay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in xiisada ka dhalatay gabadha la kufsaday dagaal ka dhacay ay maanta ka taagan tahay deegaanka lagu dagaalamay ee miyiga Dhagaxtuur ee gobolka Mudug. Deegaanihii degmooyin ka tirsan maamulka gobolka Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa kusoo batay sanadihii lasoo dhaafay colaad beeleedyo, iyadoo maamulka Galmudug uu ku guuldareystay wax ka qabashada dagaal beeleedyadaas. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war ka soo saaray bilaabashada doorashada golaha shacabka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale ka hadlay bilaabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad oo labadii xildhibaan ee ugu horeysay ee gobolada waqooyi ee Somaliland shalay lagu doortay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa marka hore sheegay in bilowga doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay tahay didilo wanaagsan oo tallaabo hore looga qaaday si aanbaqaadida doorashada dalka ka dhaceysa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la dardargeliyo doorashada golaha shacabka, islamarkaana soo jeediyay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara in waqti uu lumo ama dhaawac soo gaara daafurnaanta doorashada. Waxaan u baahanahay inaan sii dardargeliyo doorashada golaha shacabka, waxaana soo jeedinayaa in laga fogaado wax waliba oo keeni kara in mar kale uu waqti naga lumo ama dhaawac daafurnaanta doorashada, ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacday doorashada kuraastii ugu horeysay ee golaha shacabka, waxaana xildhibaanadii koowaad ee baarlamaanka golaha shacabka uu noqday Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, halka xildhibaanka labaad loo doortay Biixi Iimaan Cige ee 4tii sano ee lasoo dhaafay xildhibaan ahaa. Dowladda Soomaaliya oo ka qaybgalaysa shirka cimilada adduunka. Shirka cimilada adduunka oo ka socday UK ayaa lagu tilmaamay shirkii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay isbeddelka cimilada ilaa sanadkii 2015-ka ilaa sanadkii 2015-kii, markaas oo la igleelay madashaan. Madax badan oo adduunka ayaa ka qayb galay shirkan oo diiradda lagu saarayo qabashada uumiga iyo kuleelka dunida oo kordhay, taas oo sababtay aafooyin dhanka deegaanka iyo nolosha ah. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo shirka ka hadlay ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey in maamulkii ka horeeyay ee Trump ay ka baxeen madasha cimilada adduunka. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada shirkan ka qayb galaya, waxaana muhiim u ah sidii isbeddelka cimilada wax looga qaban lahaa, maadaama dalkeena uu u nugul yahay dabeecadaha ka dhasha kararka cimilada sida abaaraha iyo fatahaadaha. Daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaraadkii gudaha. Akhbaraadka dibadda qodobka idinku hayna ayaa wuxuu noqonayaa dowladda Faransiiska iyo Ingiriiska oo ka wada hadlay khilaafka ka dhexeeya labada dal. Faransiiska ayaa dib ugu laabtay khilaafka kala dhexeeya UK ee ku saabsanaa xuquuqda kalluumeysiga ee kadib ka bixitaankii UK Midowga Yurub, waxaana ay meesha ka saareen cunaqabateyn la qorsheeyay saqda dhexe Iyadoona Britain ay muujisay inay si wax ku oola u qaadayso shatiga guluumeysiga. Madaxweyne Macron oo ka qayb galaya shirka 26aad ee Qaramada Midoobay isbeddelka cimilada ayaa suxufiyiintu u sheegay inaan cunaqabateynta laga qaadi doonin inta ay socdaan wadaxaajoodada u dhexeeya Faransiiska iyo UK iyo Guddiga Yurub. Britain ayaa dhankeeda ku boorisay Faransiiska inuu ka laabto hanjabaada la xiriirta kastamka oo kordhay iyo hubinta faydhowrka badeecada iyo xamuulka ka imaanaya UK iyo mamnuucista maraakiibta kalluumeysiga ee Britain inay wax soo saarkooda ku dejiyaan degadooda, taasoo cunaqabateyn doonto ganacsiga labada wadan. Guud ahaanba daawadayaal, inta aan kusoo gabagabeynaya warka kooban aad kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warku waxay la socodsiinaysay anigoo Amuno Xuseen Cabdi. Tan intaan ku kulmi doono warkani war lacina, galab wanaagsan daawadayaal.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.